Ilahay baa kitaabkiisa noogu sheegay. Haddiise guusha Ilaahay af iyo gacan uga dhigay inta ay isku jiraan, bal dhawaanshaha eeg, waa gacanta iyo afkayga mudh mudh. Ilaahay guusha uu siiyey hadday iyagu markaa kibir ku daraan oo ay yidhaahdaan annagaa gacanta iyada ku keensannay, punishment baa ku dhacaya.
Okay, in fiican waan ku siiyey.
Waa inaad fahantaa.
Okay, dhegeysa haddaba.
Ana de waan kuu jawaabay.
Ha dhegeysadii haaye, dee mawduuc dheer baad iminka nagala soo hadashay, jawaab yaroo fudud un baanu ku siinaynaa. Anigu maadaama aan hay qalas faahiye Khaatumana aan ku biiray 16-ka bishii sideedaad 2024-ka, haddii Ilaahay qadaro. Horta su-aasha koowaad waxaad ka soo hadashay reesha Xisaaqina jaar tihiin. Anagu taasi ugub nagu maaha, wax uguba oo nagu cusub maaha. Reesha Xisaaqii Gadabuursigu inay wada degan yihiin gobolada waqooyi oo gobolkan Waqooyi Galbeed la wada degan yahay oo Awdal iyo Waqooyi Galbeedna isku dhegan yihiin, wax nagu cusub maaha, na baraysana maaha shakaal. Wax Ilaahay iyo dadkiisuba ay og yihiin. In la isguursadana dee adduunyada Soomaali oo dhan baa isguursataa. Der iyo Daarood iyo Hawiyaba wuu isguursadaayo. Meel ay gobdhaha la iskugu diido anagu maanu aragay meel la iskugu diidi doone. Horta waa la isguursadaayo, wiil iyo abtigii Soomaali oo dhan baa isku ah. Taana qaado. Cid ku dhahaysa maanta Isaaq oo qabiil ahaan ha isguursanina anagu maanu arag. Cid tidhi lacagaha kala gurtana maanu arag. Arrintaasi waa tii aad dee dardaarankaad kusoo bixiseed kusoo araaratay ee aad ka dhigtay inaanu ku leenahay Isaaqa isguursanina iyo ha wada noolaanina. No, waxaas kamaynu hadalba. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee rabnaa inaynu isla fahamnaa waxa weeyaan, maadaamuud adiga iyo Suldaan Cali aad tihiin niman Gadabuursiya oo Awdalistayda oo Somaliland ka soo horjeeda, dee Somaliland waa maamul, waa system, waa government, waa dowlad, waa maamul ka taliya gobolada Isaaqa intuu ka dego iyo intuu Gadabuursigu ka dego. Anu saasaan ugu yeedhayaa, Somaliland waa maamul ka taliya dhulka uu dego Isaaqo iyo Gadabuursigu. Waana qodobka isla fahnaa, kama taliyo dhulka Hartiga maamulkaasi. Haddaba markaa tahay nin Gedabuursiya shakaalo, Suldaan Calina uu yahay nin Gedabuursiya, Muraadna uu yahay nin Gedabuursiya, dee maamulkaas ka taliya gobolka Awdal kuma baxayo afar faatixo: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, Isaaqow naga bax, maaliki yowmi ddiin, Musabixo ciidankaaga naga qaad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
وقال الشيخ إبراهيم كان فاتحة قرآن ugu saare mana maqal.
Dee muudi ragal, muudi ragal, walaalo, muudi ragal yar, muudi ragal.
Quraanka Ilaahay, quraanka Ilaahay wax
Handhameeyo inaad yar, handhameeyo, dee handhameeyo, handhameeyo inaad yar. Faatixa iyo Qur-aan kuma baxayaan reesha Xisaaq. Maamulka Somaliland gobolka Awdal kagama tegayo Qur'aan aad ku akhridaan, habaar iyo duca kuma tegayaan, qori caaradii unbay ku bixi karaan. Okay, waxaynu rabnaa inaan isbarbar dhigno dhibaatada gobolka Awdal iyo tacadiyada gobolka Awdal ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay bariga, gaar ahaan dhulka Dhulbahantaan isbarbar dhigaynaa. Gobolka Awdal hablaha Gadabuursiga waa la xidhaa, jecel baa la geliyaa dumarka Gadabuursi oo caara. Hablaha Gadabuursi jeelashaa la geliyaa oo la xidhaa, shan shan, lix lix, toddoba, sideed sideed, toban toban baa loo xidhaa. Laakiinse hablaha Dhulbahanti lama xidhi jirin. Inanka Gadabuursiga waa la tahriibin jiray. Gobolka Awdal nin kastoo Gadabuursi oo geesiya laga soo masaafuriyey, gadafa ka heer baa la yidhi, sidkooyada hoos qariicu qaracu dhax ka bax baa lagu yidhi gobolka. Laakiinse Dhulbahante madaxaa loo soo duuban jiray, waa la soo gaadi jiray, habeenka madooba xabad yar lagu dhufan jiray inta lasoo gaado. Waa la gaadi jiray, sida tuugtaa la gaadi jiray. Markay soo baxaanay dhahaan, "War maxaa dhaco dhilka keenayna?" "Wallaahi ma garanayno, ma garanayno," dhihi jireen. Hargeysa garan mayno, garan mayno, wallaahi bilaahi ma garanayno, ilaa heer la soo gaadhay. Eeg, salaadiinta Gedabuursiga waxaa ka mid a Suldaan dee shakaal inuu taleefon isku dira maaha, ee sanabtu soo wacda maaha, horgalayaashuu la shaqaysanayahay inay soo wacaan maaha. Dee Hadee labadiinaba horgalayaal baatihiin, ananigo inaad maaha in kool la gala ma waa inu shakaal dhegeystaa.
Ama ma raalli ahaw, waaye.
Salaadiinta Gadabuursiga, Suldaan Wabar waa la eriyey, gobolka waa laga eriyey. Suldaan Abshirna waa la xidhay. Suldaan Wabarna gobolka waa laga eriyey. Ugaas Cabdirashiido ugaaskiina ah, sandanada ugu sarreysa ah, qofka iniigu karaamada badan Gadabuursi haddaatiina, wiil yar oo laangaaba oo Sacad Muuse oo Habarawala oo reer Samatara oo miskiina oo Muuse Biixi la yidhaahdo, 20 kilomitir gebigiisu degan ayaa xabadeeyey oo gobolka u diiday. Damiirku halkuu inaga maray, dadnimadu halkay inaga martay? Dibad wareeg bay yihiin dadkiina sharafta leh. Haddaba fiiriya, qadiyadna waad sheeganaysaan, laakiin garaadka Dhulbahanto isaga la midii dibad wareeg ma ahayna, gobolkiisunbuu dhinac ka jooga. Laascaanood hadduuna joogin, carro kale oo Dhulbahanto waqooyiga ku taallo unbuu jooga oo gobolka Sool ka tirsan ama gobolka Togdheer ka tirsan unbuu joogay. Haddii ay Laascaanood Somaliland ka talinaysay, dee Garaad Jaamac wuxuu joogay un meel kamida dhulkiisuunbuu joogo, gobolka Sanaaga ama Soola ama Togdheere uunbuu joogay. Laakiinse dibad wareeg, mood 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 gal, mood.
Meesha uu ka talinayay.
Moodgal. Moodgal, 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 moodgal. Ilaahay dadka waa kala fadile. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi annagaa dadka qaarna fadilnay oo karaamina, qaarna annagaa karbaashnay, waayo qacmahoogii waxaan iskugu geysteen walaal.
Faahiye, Faahiye.
Andhameeya dee inaad ertay su-aalaha guud baan ka jawaabaya.
May maxaad dhamayn Saacad baad hadlaysaa walaal, waxaan dee
Inaad ertay saacad maba hadlina, kool baabaad ku jirtee. Ma timekan qabtaa markaa? Marka ma time baynu isku qabanaa si aad mar walba loo gelinba?
Qabasho ma aha 3 Daqiiqo oo waxoogaa yar.
May Time baaba la qaatayba. May 3 3 daqiiqa mahaba, time baynu qabanaynaa si aanad umar ilan waxaad u samaysan tihiin ilan inaad caabataan ood oydaan baad ka samaysan tihiin si ay dadku inoogu gar qaadaan. Time baan qabanaynaa, 10 daqiiqad yeelan anna 10 daqiiqo time baan inii qabanba. Markaa timekaan ku xidhi, qof kastaba timekiisaan siini si loogu kala gar baxo.
Tobankaa igu bilow. Sii daay marka. Ay, sii daay.
Laakiin si aan ku dee su-aalahaagii, laakiin si aan ka jawaabo.
Haaso.
Su-aalahaagii, okay. Inanka Laascaanood jooga markaa ee Dhulbahante, weligii noloshiisa inanka Jaamac Siyaad iyo inanka Baharsama ee Laascaanood joogay weligii Somalilantiisa si deeply umu aaminin. Iyadoo Somaliland ka taliso Laascaanood ayuu haddina Somaliland dharnimada diidanaa Laandheere oo uu Laascaanood wuxuu doona ka samayn jiray. 18 May marka Laascaanood lagu dabaaldegayo wuxuu doonuu samayn jiray, uu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray way jirta waxani kamay qayb geli jirin, fuck off bay dhihi jireen, may danayn jirin. Inagu laakiinse 18-ka dee kool baa loo soo diraya, horgalayaashii baa koola soo diraya, Daayir Rayalayna dhegaysanaya ama saajin horgalayaashii Jibriil Yonisku shakaal ku xidhay.
Noo wareeji Faayo, wareeji.
Yaa horgalayaashii Jibriil Yonisku ku xidhay, Rayaalaa soo wacaya ama saajin baa soo wacaya ama waxaa soo wacaya kii Xasan Ciidkii, waxaa la leeyahay Fariid baa tahay miskiin. TikTok baa la iska joogaa. You guys waxaad tihiin addoon Isaaq baa iska tahay miskiin, daras miskiin xaniyo waa iska dulmoole. Okay, Dhulbahantaha kelmaduun baan ka jawaabi, kadibna 10 5 daqiiqaan siinaya mega qof kastaba shantiisa daqiiqaan siinaya. Kelmadaasun baan ka jawaabi. Dhulbahante Ilaahay ayaa guusha siiyey, nacam billaah baan leenahay, kalimatul xaq weeyaan, waa dhab. Laakiin Ilaahay guusha muxuu ku siiyey? Waxay la yimaadeen dee, waxay la yimaadeen dee sababtii bay la yimaadeen. Dagaalka gala ayaa ka horreysa ayaa la yidhi. Ilaahayba amarka Ilaahay baa siiyey, malaa'igta ayaa garaadka dhigta ugu sheegtay dagaalka gala. Ninka maanta la dilaya walaalkii ee raba in uu dhuuntahay waa doqon buu yidhi, dagaalka gala buu yidhi. Ilaahay muxuu simay markaa? Ilaahay wuxuu simay qadarka iyo odhaahduu simay. Taas laandheerannimo. Markaa ninka Dhulbahante ee qalaskii waa kaa laandheeraysan yahay adoo miskiin Gadabuursiya oo 2024-kii Hargeysa ku maamusho. Ilaahay baaba idin kala fadilayba, fadligiinu wuxuu inta samada iyo cirku isku jiraan baad isku jirtaan.
Ilaahay baa idin kala fadilay. Wuu kaa fadli badan yahay, sabab isagoo maanta waa xor, waa tayib, waa Daahir. Magaaladiisii Laascaanood buu dhex fadhiya, calankiisii Khaatumo ayuu harsanaya. Sida ina bahalkii u laandheereeyay Soomaaliga, laandheeraha laandheeruu tegey ee Jaamac Siyaada ee maxay Jabuutiyaawi la yidhaahdo. Ninkaan ninka lamidka ma taqaanaa? Waxaa lamida ganacsadaha ina Idris la yidhaahde, waxaa lamida reer Axmed, waxaa lamida ka ganacsadaha la yidhaahde ina Xaaji Abakor la yidhaahdo, waxaa kamida kuwa Maxamed Casiya, kuwa Habar Cafaane, kuwa Makaahilkaaba isku wada dara. Ma tihiin niman saas? No, Ilaahay bay maanta waad kala fadli badan tihiin, fadligana Eebaa bixiya ininka, laakiinse haniyad jebina, don't give up, ka shaqeeya, dadaala, is urursada, wadasabyada isla gala, suumamka gala, tashada, qoriga qaata, dagaalama. Kelmadda dagaalama baad ka xanaaqdeen soomaa Dhulbahanteen yidhi anoo qalasfahayaan. Maanta waxaan ilaahay oo afkaarta Khaatume aaminsan, dagaalama xafajoy Gadabuursiyo. Ma dagaalamaysaan soo maaha? Ka baxa TikToka, gada out, iskaga baxa TikTok. Meelaha fagaarayaasha raggu yimaadaan ha imanine. Waa shame inaad timaadaan. Maxaad ka sheekaynaysaan hadda? Maxaan iga dhegaysanaa? Maxaad lacag ma haysataan, gifti ma haysataan, libaaxye ma haysataan, calan ma lihidina, maamul goboleed ma lihidina, madaxweyne ma lihidina. Iminka gobolkiina madaxweyne ma leeyahay? Ininku ma maamushaan? Wasiirra ma leedihiin? Agaasimayaal ma leedihiin? Saraakiil ma leedihiin? Ciidan ma leedihiin? Waxba ma lihidina. You guys halka iska timaadeen. Naagaa wax ma dhaantaan, rag ma tiidina. Ka baxa meeshan, iskaga baxa, orda, iska dhuunta, orda qolalkan tega agtiina oo qolka inagu dhegan tega oo orda inankiina fanaanka ee wasakha orda u iibiya laptop oo u qarafeeya. Qolkaa tega, u qarafeeya, orda qolkaa intaad isku urursataan. Uno ah Maxamed Xasan ah libaax u dira inanka, waxaan u iibinaynaa laptop, laptop. 2024-ka bishii, 2024-ka bishii lix sideedaad 17-keedii bay Gadabuursigu TikToka nin dhaadhaana oo wasakha oo baastara oo Boorama jooga waxay ugu iibinayaan laptop. Waa loo qarafeynaya inta qol lasoo qabsay. Waxaa la leeyahay mataaxina libaax xuntina mobile baan u iibinaynaa, abar Cafaaney diyaaradira. Maxaad diraysaa? Soomaalidu qolka way soo fadhiisatay. Anu qolkaasi markaan arkay waxaa ka socda baanaanu ajendihii halkan keenay kale si aan nii karbaasho. Hoostaan ka yar eegay magacaygii kale intaan eegay, waxaan is idhi bal tolkaa eeg waxay samaynayaan. 300 oo qof iskugu yimaadeen. 300-dii qof iskugu timaaday daaqaday koreen. Markaas waxay leeyihin Maxamed Xasan diyaaradira, Makaahila uno diyaaradira. Isna wuxuu ka dhex leeyahay haddaad ii iibin waydaan laptop iyo suud aan xidhoon inoogu heeso, inoogu heeso hee dolta Daahir Calasow baan tadihuun ayowna maxaad ku dihi buu mid kale ka hoos leeyahay. Uuna waxaan ku dihi hee huuno maxaad ku dihi huuno uuna dadkaygii way isii waayeen mobile iyo laptop Daahir Calasow ayowno uu adigu isii huuno. Waxaan qabiil ma tiidina guys, you guys qabiil ma tiidina, shame baa tihiin, fucking shame. Maxaad u xidi weydeen waxaa Boorama joogaay? Maxaa TikToka uga xidi weydeen?
War lagama xidhee.
Maxaa Boorama looga xidhi waayey? Boorama joogaay maxaa loo xidhi waayey? Waa reer ceebayse maxaad u qaban weydeen? Kuwa qolka soo furtay maxaad u riboodi weydeen? Maxaad sumcadiina iyo magaciina u baabiisaan? Waxay aad dadnimadiina u baabiisaan? Maxaa keenay 2024-ka bishii sideedaad? Maxaa keenay inaad qol intaad iskugu timaadaan tirahdaan nin baan laptop u iibinaynaa oo publicly aad u dhahaysaan gifti baan ugu ururinaynaa, ood weliba u leedihin haddaan huuna bixin weyno, uuna haddaan bixin weyno Daahir Calasow buu inaga tegayo, hadduu Daahir Calasow inaga tegana waan ceeboobaynaa. TikTok ma laptop baa la iskaga iibiyaa? What the fucking is going on? Waxaa khaldani muxuu yahay? What's the going on? Awo dadnimadiinni, awo sharaftiinni, awo cisigiinni, awo dadnimadiinni, human being nimadiinni awe, dadnimadiinni awe, dignitygiinni awe? Ninkaasi Boorama joogaa sax? Inanka Awdal State sheegta Boorama waa lagu xidhaa. Sabab baa loogu xidhi waaye Boorama inanka sharafta Gadabuursi ku ceebeynaya TikTok ee Boorama jooga? Ilaa inanka SNMta diidaba waa la xidhaaye. Maxaad u wici weydeen adigu? Maxaad Saajini u wici weyday iyo Xasan Ciid nin Jibriil Onisaa tahe? Adigu maxaad u wici weyday ninka la idhaa Buuni, kan Suldaan Cali wataan la hadlaya iyo ninkan Shakaal wataan la hadlaya ninka?
Aniga ma buuni?
Maxaad u wici weydeen?
Maxaad u wici weydeen? Walaa dhegeysta, dhegeysta. Anu su-aashaan weydiinayo, anu su-aal baan weydiinaya, anu su-aal anigu su- anigu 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 su-aal baan weydiinaya, anu su-aal baan weydiinaya, anu hal su-aal baan weydiinaya, hal su-aal baan weydiinaya. Waxaan idhi, inanka Boorama joogay Awdal State wataba waad basaastaane oo basaasiin baa tihiin oo waad sheegtaane, waad basaastaane oo waa la xidhaa. Hablaha qadiyadda aaminsan baad basaastaane, waa la xidhaa. Hablaha gobolka jooga, inamada gobolka joogaba waad basaastaane, waa la xidhaa.
Looma xidhay, qof baahi looma xidhaya, keen faahi.